Walaalayaal, dadka Soomaaliyeedow, ogaada, gob maahin, gob maahin, waxbaa naga maqan. Inaan gob noqonnaan rabnaa. Inaan gob noqonno waxaa naga xigo saddex waxyaabood oo muhiim ah: Shabaab oo aan dalka ka xoraysanno oo xurriyad buuxda aan helno, koow. Dhaqaalaheenna iyo hay-adaheenna maaliyadda oo aan soo dhisno si daynkana looga cafiyo, naloo arko, caalamku noo arko kuwa hore u socda inaan nahay oo istari kara wax oo daynka nalaga cafiyo, waa labo. Kor u qaadidda dakhliga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo wax badanaa ka mid ah waxaas muxuu ahay kobcinta. Qodobka saddexaad waa kaan hadda sheegayay, dastuurkeenna inaan dhammaystirno oon dastuur aan qabyo ahayn aan yeelanno. Amnigeenna haddaan suganno, maxaa la socda? Bilowga gob inaan nahay, muuqaalka iyo maxaa aragga inaan gob ka nahay, xuduudaheennii badda iyo cirka iyo dhulka inaan ilaalinayno oo aan hanannay. Walaalaheenna Afrikaanka ah ee 15 sano na garab taagnaay ee space ama saaxo aan ku fakarno oo aan ku shaqaysanno noo abuuray, ee intaa noo garab taagnaa, ee wiilal badan oo wiilashooda ay dalkan ku dhinteen ayagoo mahadsan. Waxaan rabnaa marka waa soo taageersanay, annagaa amnigeennay qaadanayna waa mahadsantihiin inaan dhahno oo aan ubax intaan gacanta ka saarno aan sagootinnaan rabnaa, annagoo uga mahad celinayno wixii ayna tareen. Bisha Disembar 30-keeda, 31-keeda, 2024, waxaan rabnaa askariga ugu dambeeya ee AMISOM ee hadda ATMIS loo yaqaanahay inaan macsalaameynaan rabno. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed oo aan maanta ugu bishaareeyo, mar horeba ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in ay la wareegeen goobihii ugu horreeyey oo ay bannaysay ATMIS. Goobihii ugu horreeyaan la wareegnay. Bisha Sebtembar ee nagu dhow kuwo kalaan la wareegi doonnaa. Sanadka dambena sidoo kalean ula sii wada wareegi doonnaa ilaa bisha Disembar aakhirkeeda laga gaaro oo goobta ugu dambaysa aan la wareegi doonno haddii Alla yidhaah. Intaasi, walaalayaal, waxay ku timiday wax badan oo isbiirsaday, laakiin halka wax oo ugu weyn waxa waaye dadka iyo dowladdooda oo iskaashaday waaye. Inaad fahamtiinaan rabaa sida ay muhiim u tahay dadka iyo dowladdoodu inay iskaashadaan. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.